Gabadhayda iyo aabaheed inaan kala qariyo way ila wanaagsanaa oo ay tahay gabadh iyo aabaheed ma la kala qariyo. So hadduu gabadhaydii aabaheed hadduu arkay ama ani iyo qofkii laysku keen arkayna, ayaga markaas jawaabta maskaxdooda imaanayso ma noqonayso, waayo qofkan qalbigiisa waxaa ku jiro ma ogaan karaan. Wixii dhexeeyana annaga naga dhexeeyaan, laakiin awlaadii ma ka dhexeeyaan.
Waxaa leedahay Bilyan iyo aabeed xiriirka ka dhexeeya waa gaar, kan Adiga iyo dadka kale waa gaar.
Waa gaar. Kan aniga iyo asaga naga dhexeeyana waa gaar. Kan dadka fikradoodu ay aaminsan tahayna waa gooni. Saddexdaas fikradoodba marka ay kala tahay.
Biyihii dambe.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Sumay oo la weydiiyey exkeedii hore, balse ma inkirtay mise? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada ku horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Sumay ayaa waraysi dheera bixisay, ayadoona su-aalooyin fara badan lagu weydiiyey, ayadoona ay ka mid ahayd arrimaha Liicata iyo haddii uu jiro xiriir hadda ay leedahay. Balse waxay dhahday: "Ma inkirayo aniga exkeygii hore ama Liicata ma inkirayo." Balse arrinta xiriirka maxay ka dhahday? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu siraygaga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Dee gabadhayda iyo aabaheed inaan kala qariyo way ila wanaagsanaa oo ay tahay gabadh iyo aabaheed ma la kala qariyo. So hadduu gabadhaydii aabaheed hadduu arkay ama ani iyo qofkii laysku keen arkayna, ayaga markaas jawaabta maskaxdooda imaanayso ma noqonayso, waayo qofkan qalbigiisa waxaa ku jiro ma ogaan karaan. Wixii dhexeeyana annaga naga dhexeeyaan, laakiin awlaadii ma ka dhexeeyaan.
Waxaa leedahay Bilyan iyo aabeed xiriirka ka dhexeeya waa gaar, kan adiga iyo dadka kale waa gaar.
Waa gaar. Kan aniga iyo asaga naga dhexeeyana waa gaar. Kan dadka fikradoodu ay aaminsan tahayna waa gooni. Saddexdaas fikradoodba marka ay kala tahay.
Biyihii dambe waxaa loogu xamanayay inaad xiriir jecel leedahay. War naga sii.
Ma ligu xamanay?
Waa lagu Maya, lagu xamanay.
Caddeeyaa laygu hayaa. Astaghfirullah.
Halkaa waxaan rabaa inaa caddeys.
Maya, anigoo xiriira ma lihi.
Wax xiriir ma lihi.
Xiriir dhanna inaan sameeyo waan iska daayay.
Laakiin jecel aa leedahay soo?
Jacaylna ma lihi, jinnaha ku dhacee, jacaylna ma lihi.
Wixii kugu xumaa aadan ilaawi karin nolosha kusoo mara muxuu ahaa?
Wallaahi horta qofka biniaadamka waxyaaba badana soo maro kowdhe, oo biniaadan baa nahay, qofna wax la-aan ma ahaan karo. Laakiin aniga wixii ugu xumaa nolosheeda soo maray ma jecli inaan ka sheekeeyo.
Waa ka gaabsanaysaa.
Waxyaaba qaar way jiraan oo sheeke ahaan kusoo baxo, laakiin anu waxaan u maleeyaaba hadaan waxaas ka sheekeeyo in hadiyo kow halkii ku laabanayo.
Dad badana booga ku damqaysaa. Booga ku
Soo markaas ma jecli. Waxaan u maleeyaaba inayn waxbaba isoo marinba. Anu hadiyo kow waan dhashay. 3 sano, 4 lasoo dhaaf, 4 sano lasoo dhaaf, waxba ay xisaabin. Anu hadiyo kow waan dhashay, 2024 iga bilaaba. Horta caanimada kulli waan ku wada jirnaa kowdhe. Dhibaatooyin badan waa lagala kulmaa, laakiin in maanta Sumay ahaan wax saameyn saas u weyn ma igu keento, sababtoo ah careless baan ahay.
Dadka hadalkooda ma ku saameeya?
Maya.
Ma kala jecel?
Ma kala jecli. Xataa qoraaladooda may saameeyaan, commentiga xataa may saameeyaan, laakiin mararka qaar waxay iga qabta, waad garanaysaa. Isfiilataan qabaa, saan u joogo baa wiigwiig waxay iga qabani, dadka waxay dhahayaan bina u jawaabo, way iga qabataaba. Markaasaa wiig dhanaa wadaa wadaa wadaa.
Waa ku baashaashaa macnaha.
Waa iskaga baashaala.
Xaraabadii ku yimid.
Anigu ayaga midda kale saa rabaa ka yeelaa mogti, markuu meesha rabaa geystaa, wiiga u jawaaba, wiiga uga boodaa, isma qoraano.
Qoftaan runta idiin sheegtay, ha isku daalinina. Haddii lagu yidhaahdo caaw dooqaaga xulo, maxaad ku xulan lahayd xagga ragga? Iyo qoslaysaa, musiibada soo digaa ogahay.
Wallaahi ani horta maanta dii la dhaho nin xula ma xusheen, nin dhanba sasaa ka qabaa.
Reject.
Laakiin haddii la dhaho Sumay maanta dooq ahaan nin xulo, waxaan jeclahay
Nin six pack leh.
Iska ilowgaas.
One pack.
One pack xataa iska ilow.
Dad badan is soo sharxi doona adiga inta ogaan wataan.
Anigu Sumay ahaan maanta haddii la dhaho Sumay dooqaaga xulo ama qof maxaad ku xulan lahayd, horta qofka biniaadamka Ilaahay baa abuuray, farihiinana ma wada sino, qofna saad ka rabtid ma ahaanayo. Laakiin maanta ani haddii qof xulo lay dhaho, waxaan Aad u jeclahay, waan aad u jeclahay nimanka kibirka badan le.
Maxaad ku xulan Wixii kibir badan saf soo gala.
Yacni aniga yuusan igu kibrin.
Laakiin dadka kale hayas kaga dhigay.
Laakiin markay xagga naa kala imaato, waa inuu xagga naa kale uu ka kibir badnaadaa.
Qaybta nacda oo dhan inuu
Qaybta nacda dhan waa inuu ka kibir badnaadaa, laakiin aniga waxba yuusan igu keenkeenin, waxba yuusan igu kibrin. Annagay naga dhexeeyaan, laakiin awlaadii ma ka dhexeeyaan.
Waxaa leedahay Bilyan iyo aabeed xiriirka ka dhexeeya waa gaar, kan Adiga iyo dadka kale waa
Waa gaar. Kan aniga iyo asaga naga dhexeeyana waa gaar. Kan dadka fikradoodu ay aaminsan tahayna waa gooni. Saddexdaas fikradoodba marka ay kala tahay.
Biyihii dambe waxaa loogu xamanayay inaad xiriir jecel leedahay. War naga sii.
Ma ligu xamanay?
Waa lagu Maya, lagu xamanay.
Caddaa laygu hayaa. Astaghfirullah.
Halkaa laga rabaa inaa caddeys.
Maya, anigoo xiriira ma lihi.
Wax xiriir ma lihi.
Xiriir dhanna inaan sameeyo waan iska daayay. Waa kaas.
Laakiin jacayl aa leedahay soo?
Jacaylna ma lihi, jinnaha ku dhacee, jacaylna ma lihi.
Wixii kugu xumaa aadan ilaawi karin nolosha kusoo mara muxuu ahaa?
Wallaahi horta qofka biniaadamka waxyaaba badana soo maro koole, oo biniaadan baa nahay, qofna wax la-aan ma ahaan karo. Laakiin aniga wixii ugu xumaa nolosheeda soo maray ma jecli inaan ka sheekeeyo.
Waa ka gaabsanaysaa.
Waxyaaba qaar way jiraan oo sheeke ahaan kusoo baxo, laakiin anu waxaan u malayaaba haddaan waxaas ka sheekeeyo inaan hadiyo kow halkii ku laabanayo.
Dad badana booga ku damqaysaa. Booga ku
Soo markaas ma jecli. Waxaan u malayaaba inaan waxba bay soo marinba. Anu hadiyo kow waan dhashay. 3 sano, 4 lasoo dhaaf, 4 sano lasoo dhaaf, waxba ay xisaabin. Anu hadiyo kow waan dhashay, 2024 iga bilaaba. Horta caanimada kulli waan ku wada jirnaa gabadhe. Dhibaatooyin badan oo lagala kulmaa. Laakiin in maanta Sumay ahaan wax saameyn saas weyn ma igu keento, sababtoo ah careless baan ahay.
Dadka hadalkooda ma ku saameeya?
Maya.
Ma kala jecel?
Ma kala jecli. Xataa qoraaladoodu may saameeyaan, commentiga xataa may saameeyaan, laakiin mararka qaar waxay iga qabto, waad garanaysaa. Isfiilataan qabaa, saan u joogo baa wiigwiig waxay iga qabani, dadka waxay dhahayaan bina u jawaabo, way iga qabataaba. Markaasaa wiig dhanaa wadaa wadaa wadaa.
Waa ku baashaashaa macnaha.
Waa iskaga baashaala.
Xaraawadii ku yimid.
Anigu ayaga midda kale saa rabaa ka yeelaa mogti, markuu meesha rabaa geystaa, wiiga u jawaaba, wiiga uga boodaa. Isma qoraano.
Qoftaan runta idiin sheegtay, ha isku daalinina. Haddii lagu yidhaahdo caaw dooqaaga xulo, maxaad ku xulan lahayd xagga ragga? Iyo qoslaysaa, musiibada soo digaa ogahay.
Wallaahi ani horta maanta dii la dhaho nin xula ma xusheen, nin dhanba sasaa ka qabaa.
Reject.
Laakiin haddii la dhaho Sumee maanta dooq ahaan nin xulo, waxaan jeclahay
Nin six pack leh.
Iska ilowkaas.
One pack.
One pack xataa iska ilow.
Dad badan is soo sharxi doona adiga inta ogaan wataa.
Anigu Sumay ahaan maanta haddii la dhaho Sumee dooqaaga xulo ama qof maxaad ku xulan lahayd, horta qofka biniaadamka Ilaahay baa abuuray, faraheennana ma wada sino, qofna saad ka rabtid ma ahaanayo. Laakiin maanta ani haddii qof xulo lay dhaho, waxaan aad u jeclahay, waan aad u jeclahay nimanka kibirka badan le.
Maxaad ku xulan Wixii kibir badan saf soo gala.
Yacni aniga yuusan igu kibrin.
Laakiin dadka kale hayas kaga dhigay.
Laakiin markay xagga naa kala imaato, waa inuu xagga naa kale uu ka kibir badnaadaa.
Qaybta nacda oo dhan inuu
Qaybta nacda dhan waa inuu ka kibir badnaadaa, laakiin aniga waxba yuusan igu keenkeenin, waxba yuusan igu kibrin.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan.